Ma lagu dawoobaa, dabka lagaga baydhaa, dakanada ku garataa, dadnimada ku barataa. Dusha sare allaa jira, daafaha warbayaal dadka loogu talagalay. Nin lahow, nin lahow wadaydayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada barnaamijkeena muuqaalka toddobaadka ee idinka iman jiray xarunta TV qaranka, xaruntiisa TV qaranka Oslo, Norway. Maanta barnaamijka waxaa noogu marti ah Doctor Sidiiq Maxamuud Xasan Danaakir. Barnaamijkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay xanaanada hooyada iyo dhallaanka ama MCH sidaad maqashaan had iyo jeer. Qeybteeda hooyada uurka leh ayaan maanta uu barnaamijku ku saabsan yahay. Marka sidaa aawadeed Doctor Sidiiq ayaan rabnaa inaan su-aalo badan ka weydiino. Doctore, haddaan su-aasha ugu horeysa aan kugu soo dhaweeyo, su-aasha koowaad haddaynu gallo, waa maxay muhiimaddu ay leedahay MCH qeybteeda antenatalka qeybta loo yaqaano? Waa maxay muhiimadda ay leedahay? Waa su-aasheeda koowaad ayaan ku furano barnaamijkeenan muuqaalka toddobaadka ee idinka yimaada xaruntiina Oslo, Norway, oo aan idiin daadaheeyo anigoo ah Maxamed Jaamac Dhiif. Kusoo dhawow, doctore, su-aasha koowaad.
Waad mahadsantahay, Maxamed, aad iyo aad mar labaad. Xanaanada sida aad aan magaranaysa MCH ka magacaasi waxa weeye waa xanaanada hooyada iyo dhallaanka oo lagu meesha lagu daryeelo hooyadu marka ay uurka leedahay iyo marka ay dhasho kadib iyo walba ilmihii yaraa, labadaba ilmihii yaraa marka uu uurka ku jira hooyada la socdo iyo marka ay umusho kadib, oo weliba uu usii qaybsamo dhowr qaybood oo ay ka mid tahay, maxaa la yidhahdaye, qaybta loogu talagalay in lagu caawiyo ilmaha yar markay noqoto tallaalka ilmaha yar marka uu dhasho kadib, ama lagu miisaamo koritaankiisa, lagula socdo iyadoo graph loogu sameynayo si loo ogaado inuu miisaankiisu ilmaha yar hoos u dhacay ama uu aada u korayo oo buurnaan, ma garanaysaa, uu xanuun ah uu ka qaaday koritaankii. Iyo taasoo laba qaybood usii qaybsanto oo ah qaybta ilmaha 5ta sannadood ka yaro under 5-ka loo yaqaano iyo qaybta 5ta sannadood ka weyn oo loo yaqaano, maxaa la yidhahdaye, over 5 years ama 5 years. Qaybteeda kalena waxaa lagu siiyaa tallaalada, tallaalka ayaa lagu siiyaa ilmaha yar oo lagu joogteeyaa. Marka xanaanada hooyada iyo ilmahu dhallaanku sidaas bay magaca ku wadataa MCH, waana ballaaran tahay dhismahaan, muuq ahaana waa magac qura oo wada socda. Marka antenatalka markaynu ka hadalana waa hooyadii uurka lahayd, qaybtii eedii uurka lahayd iyo inta ay uur markay uurka u diyaargaroobayso, ma garanaysaa, aanay weli uur yeelanin, in lagu tallaalo, in lagu wacyigeliyo, in lagu, ma garanaysaa, lagu baro aqoon laga siinayo, maxaa la yidhaha, muhiimadda uurka uu leeyahay iyo siday u daryeeli lahayd ilmaha yar ee uurka ku samaysmay caloosha ku jira iyo nafteedaba, iyo marka umusho kadibba ilmaha yar siday u daryeeli lahayd, oo ay ka mid tahay kadib taasina naasnuujintu muhiimadda ay leedahay in la baro. Waxaa kaloo ku hoos jira marka ay umusho kadib oo loo yaqaano postnatal, waxaana la siiyaa postnatal care oo ah, maxaa la daryeelka dhammaystiran oo adduunka o dhan isku raacsan yahay oo la ogyahay oo la cayimay oo, ma garanaysaa, lagu cayimay definition leh, maxaa la yidhahdaa, iyo component ay ka kooban tahay, looguna talagalay ilmaha yare, ma garanaysaa, inuu lagula socdo marka uu dhasho kadib miisaankiisa, maxaa la yidhahdaa, iyo koritaankiisa iyo nafaqadiisaba intiisaba. Marka uu weynaaday oo dhowr sannadood gaadhana iyo tallaaladiisii marka uu dhashaba. Marka saasay qaybtaa u tahay muhiim oo ay aada iyo aada u ballaadhan, ma garanaysa, ay qayb aada u ballaadhan oo wada socota ay u tahay waxaynu naqaano MCH ku.
Waa maxay nafaqada loo baahan yahay ee lagu daryeelo hooyada uurka leh?
Waa su-aal muhiima, Maxamedow, waanad mahadsan tahay. Su-aasha, maxaa la yidhahdaa, WHO oo ah, ma garanaysaa, Munadama Sixa Alcaalamiya, waxay ugu tala gashay in hooyadu Hadda halka laba qaybood u kala qaado, berigii hore afar jeer bay ahayd inay timaado hooyada uurka leh, ugu yaraan afar jeer inay timaado marka aanay dhibaato jirin, ay afar jeer timaado xanaanada ilaa inta ay uurka leedahay, 9-ka bilood ay uurka leedahay, inay xanaanada ku timaado afar jeer oo marba ay bilo u dhexayso, marka 2 bilood, 2 bilood, 2 bilood oo kale matalan ama marka. Laakiin inta badan weeks baa lagu xisaabiya uurka ee dadka caamka ah baa u isticmaala bilo. Marka muhiimadda ay leedahay waxa weeye in la ogaado, maxaa la yidhahdaaye, waxa loo yaqaano high risk group. Uurku sidiisaba dhib ma leh, wuxuuna ku samaysmaa si normal ah, wuxuuna ku magaranaysa marxaladda uga gudbaa sidii normalka ahayd ilaa inta ay hooyada uurka ka magaranaysa leedahay oo dhan. Dabeedna waxay u umushaa si dabiiciya. Laakiin waxaa jirta mar uu uurku ka baxayo marxaladdii dabiiciga ahayd oo loo yaqaano groupka. Markaa ama ha ahaado qaab mid hooyo xanuun qabta sida macaanka, dhiigkarka iyo wixii lamidka, ama xiiq ama wadna xanuun ama wax lamidka, ama dhiig la'aan, ama maxaa la dhahdaa, uurka oo magaranaysa isagu risk wataa. Marka groupkaas oo dhan waxaa loo yaqaanaa high risk groups. High risk groupka marka su-aashaada sida ka muuqata ahayd, maxaa loo sameeyaada? Si loo ogaado baa loo sameeyaa taa oo loo pick up, magaranaysa, loo qaado ama loo ogaado groupka high riskiga ah oo ay ka mid tahay hooyada uurka leh, at the same time na leh maxaa loo yaqaana dhiigkarka. Dhiigkarku laba qaybood buu qaybsamaa sida caadiga ah. Dadka matalan ragga iyo dumarkaba dhiigkarku wuu ku dhici karaa. Marka ka noocaasee ku dhaca hooyada uurka lena wuu ku dhici karaa. Ka ragga ku dhaca dhiigkarka noocaas ee ragga ku dhacaana iyo hooyadaan uurka lahaynba markay uurka leedahana wuu ku dhici karaa. Kaas waa mid. Mid kalena waxaa jira dhiigkar uurka u gaar ah oo loo yaqaano gestational hypertension. Kaasi wuxuu keenaa preeclampsia ayaa la dhahaa, preeclampsia, sorry, taa preeclampsia ayaa la dhahdaa. Preeclampsiadaasi dhibaatay leedahay, waa tay ku keentay in hooyadu miisaankeedu koro, barar bay yeelataa, dhiigga kor u kacaa. Maxaa la yidhahdaa, waa marxaladda ay dumarku inta badan yaqaanaan ee hooyadu ay carabka cunto, dabeedna ay koomada gasho, oo khatar ah runtii. Kuwaas weeye kuwa loo baahan yahay la ogaado markay hooyada uurka leedahay inay timaado goor hore si loo ogaado high risk groupka ay taas ka mid tahay. Laba, hooyada macaanka leh. Macaankuna sidoo kale laba qaybood buu qaybsamaa: macaanka hooyada aan uurka lahayn ku dhaca oo marka aanay uurka lahaynba ku dhaca, iyo ka ku dhaca marka ay hooyada uurka leedahay oo loo yaqaano gestational diabetes. Ka gestational diabetesku laba dhibaataba uu leeyahay ama saddex dhibaataba uu leeyahay haddaan si yaro fudud idhaahdo. Dhibaatada koowaad waxa weeye in uu ilmuhu koro oo si miisaankiisu oo aad u kordho. Hadduu aad u kordhana, marka hooyadu umulayso ama dhalayso, waxa weeye culays buu ku keenayaa, si fudud u dhalmayso, dabeedna ama qalliin baa loogu samaynaya. Hadii la yidhaahda khasab kaga dhaliya oo magaranaysa khasab kaga fooliya ama kusoo saara ilmahana, wax brachial plexus la yidhahda baa jira, halka neerfayaasha qoorta waraabiya, halkaasaa damage gaadha ilmaha marka qoorta lasoo jiido. Dabeedna gacanta waxa Erb's palsy la yidhahda baa ku dhaca gacanta, qoortu gacantu saasay u qalocsamaysaa, dabeedna weligeedba saas u ahaanaya. Marka taasi waana laga yaabaa inay magaranaysaa muddo 6 sannadood, 11 sannadood inay ku bogsato, gacanta si bogsiya ula soo noqoto. Waxa wax gaadhayaana waa neerfayaasha. Marka si looga cararo complicationka waxa weeyaan hooyada qaliin loo sameeyo. Qaliinkuna mar baynu ka hadli doonaaye insha Allah, maaha dhibaato fara badan ma keeni. Mararka qaarkood waxa lagu ka safe garaysan yahay, maxaa la yidhahdaye, dhalamada caadiga ah hooyada ay dhalayso. Taasi waa groupka labaad. Ka saddexaad, shayga labaad ee baan wadaa macaanka uu ku keenaya marka hooyada uurka leedahay waxa weeye ilmaha inuu biyo fara badan ku samaysmanto, biyo fara badan ay ku lamaanaadaan. Biyahaasina waxay keenayaan inay qarxaan, dabeedna hooyadu xilligii caadiga ahayd ka hor inay fooshu qabato baa suurtagala. Waxa weeye ta saddexaad oo ah ta ugu muhiimsan oo aada u dhibaato badan oo hooyada weliba taa toos soo taabanaysa, waxa weeye markuu ilmuhu weyn yahay ama biyo fara badan ay ku jiraan, ma garanaysaa, ku lamaan yihiin oo hooyada umusho, waxa weeye waxa la yidhaha baa ku dhacaa dhiigbax fara badan oo hooyada dili karo, halisa, oo loo yaqaano postpartum hemorrhage ama PPH. Kaasaa ku laba ah. Marka xanuunka labaad waa kaa. Ka saddexaad, in la ogaado hooyada uurka leh at the same time haddana leh macaan loo yaqaano, waxaynu idhaahno wadna xanuunka. Hooyada uurka leh haddana ee maxay leh keliya xanuunka, hooyada uurka leh ee dhiigla-aanta leh, groups kaa faraha badan leh intaanu sheegnay in kaloo badanba ayaa waxaa la isku yidhahdaa high risk group. Marka muhiimaddaas ayay leedahay, Maxamedow, in maxaa la yidhahdaa in la ogaado oo lagu sameeyo, maxaa la yidhahdaa, groupka in la ogaado, dabeedna goor hore.
Intaanay dhibaatadu aanay bilaabmin, dabeedna, ma garanaysaa, laga hortago, dabeedna lala socdo. Haddii ay matal hooyada uurka leh ay, ma garanaysaa, dhiigkar yeelato kale, in lala socdo oo mar walba dhiiggeeda la cabiro oo, ma garanaysaa, dawooyinka dhiigga dejinaya la siiyo, oo hadhow si safetygeeda hooyada iyo ilmaha yar baan u galaafanin dhiigkarkaasi, dabeedna meel safe ah oo dhakhtar ay ugu umusho. Waa taas weeye muhiimadda ay leedahay su-aasha hore aad weydiisay muhiimka ah.
Miisaanka hadduu bato ama yaraado, maxay dhib ku keenaysaa hooyada?
Nafaqada hooyadu ay u baahan tahay waa taa hooyadu ay, magaranaysaa, aan uurka lahayn u baahan tahay, laakiin way ka badan tahay ta kale. Way halkan laba nafood baa isa saaran. Ilmaha yar wuu koraya, mar hadduu korayana nafaqu u baahan yahay, miisaankiisu wuu korayaa, ma garanaysaa, jidhkiisuna marka hore buu samaysmaya. Marka fitamiino muhiima bay u baahan tahay. Waxay kaloo u baahan tahay, maxaa la yidhahdaye, waxay u baahan tahay daryeel guud, ama psychological ha noqoto oo loo sabooro oo moraalkeeda la dejiyo. Waayo haddii ay, magaranaysaa, taasi ay stress fara badan iyo dhibaato fara badan ama sida meelaha qaarkood ama dilmaba loo geysto ama handidaad, waxa weeye waxay ku keeni kartaa in ilmuhu uu kasoo duulo ama, magaranaysa, xilligiisii ka hor uu dhasho, taasina ay dhibaato ku keento hooyadana galaafato, ama infection ha noqoto ama dhiig ka furma ha noqoto ama wax la mid ah. Marka taasi waa ta ay u muhiimka u tahay nafaqadu. Nafaqada haddaba si loo ogaado hooyada, si toos iyo si aan toos ahaynba waxay u taabanaysaa waxa loo sameynayo in la ogaado xanaanada waxa loo sameeyey bay kamid tahay. Haddaad xasuusato, markii hore waxaynu sheegnay inaynu nidhi high risk group baa jira. High risk groupka waxaa kamid ah nafaqa la'aantu, hooyada nafaqa la'aantu hayso, matalan hooyada dhiig la'aantu ay hayso ee dhiiggeedu yar yahay oo kale. In la ogaado xilliga ugu horeysa ay timaado, waa in kaadi laga qaado, waa in dhiig laga qaado, dhiiggeeda laga qaadaya, waa in la ogaado HB geedu intuu maraya. Hadduu hooseeyo oo dhiiggeedu yar yahay, saddex dhibaato buu ku keeni karaa: inuu ilmuhu isaga oo ilmo yaro daciifa oo dhashay uu ahaa, ay dhasho ilmo yaro daciifa oo miisaankiisu yar yahay, inay dhasho, maxaa la yidhahdaye, ilmaha xilli kasoo horeysa xilligiisii, iyo inay hooyada laba marxaladoodba ku dhacdo, laba complication ku dhaco. Kow, inuu ku dhaco wax loo yaqaano PPH, oo dhiig markay umusho dhiiggeedu maadaama uu yaryahay, ma garanaysaa, ay dhibaatadaasi ku timaado. Saddex, waxaa talabaad ee hooyada ku iman kartaa waxa weeye waxaynu naqaano waxa loo yaqaano in infection, postpartum sepsis wax la yidhahdo, ama sepsis, ha, postpartum sepsis ama puerperal sepsis baa la yidhahdaa. Taasina waxa weye marxalad iyadana maadaama daciif awoodeedii tahay oo infectionka ay u nugushahay, infectionkaas ay, magaranaysaa, ku keenaya inay, magaranaysaa, hooyadu ka gadaal ay hadhowto dhibaatadaas ku timaado. Marka waxyaabaha loo sameynaya si nafaqadeeda loo daryeelo waxa weeye raashinka ay qaadanayso, carbska oo kale haddaynu kasoo qaadano, carbohydrate oo kale, waxay u baahan tahay inay qaadato nafaqo dhammaystiran, oo carbohydrate oo kale wuxuu kordhaya 10 to 15% oo ka badan tii hooyada, 15% ilaa 15 in ka badan hooyada aan uurka lahayn intay qaadato in ka badan oo carbohydrate u baahan tahay. Waxaa kale oo loo baahan yahay, marka waxaa laga cabiraa hooyada miisaankeedu korayo, miisaankeeda la eegaya. Waxaa kaloo laga cabiraa waxa la yidhahdaa cududa oo MUAC loo soo gabsho ama middle upper arm circumference. Saddexdaas ayaa laga cabiraa. Waxaa kale oo la cabiraya, maxaa la yidhahdaa, dhiiggeeda ayaa la ogaanayaa. Dhiiggeeda nooca uu yahay in la ogaado wey iyadana. Taasina dhibaato waxay ku keeni kartaa hooyada yar iyo ilmaha yar hadday kala dhiig yihiin, ilmaha yar bay dhibaato, weliba kan maaha, kuwa dambe ay ku keeni kartaa. Ta ugu dambeysa oo ah, maxaa la yidhaahdaye, waxyaabay ka fogaanaysa waxaa ka mid ah matalan beedka oo kale inay si fiican isaga shiilo ama loo kariyo. Waxaa kaloo muhiim ah khudaarta greenka ay cunto oo ay qaadato, fitamino fara badan baa ku jira. Waxaa kale oo muhiima inay ka fogaato hilibka qeydhin aan sida fiican loo karin, maaha qeydhin, laakiin hilibka aan si fiican loo karin, si looga fogaado infectionska, weliba nooca loo yaqaano toxoplasmosis oo dhibaato fara badan ilmaha yar ku keena iyo hooyadaba. Maxaa loo yaqaanayay, in laga fogaado, in lagula dadaalo inay biyo fara badan cabto, in lagula dadaalo in marka ay jiifsanayso qaabka ay u jiifsanayso inuu jirjirka aanu noqonin inuu dhinaca midig ama dhinaca bidix noqdo, weliba dhinaca bidix uu u badan yahay, ama haddii dhimarka jirjirka u jiifsanayso in, ma garanaysaa, barkin lagu sabooro wax loo yaqaano miskaheeda. Taasi marka waxay ka caawinaysaa, maxaa la yidhahdaye, Inaanu dhiigeedu hoos u dhicin, dabeedna aanay ku imanin wax loo yaqaano supine hypertension. Markaas waxaan filaya inay taasi ka jawaabayso intii su-aashaadu dambe ahayd maxaa loo sameynayaa iyo nafaqada maxay u baahan tahay, taasina ay taa la xidhiidho.
Weli waxaynu ku dhex jirnaa barnaamijkeeni muuqaalka toddobaadka idinka iman jiray xarunta TV qaranka Oslo, Norway. Barnaamijkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay xanaanada hooyada iyo dhallaanka, qeybteeda hooyada uurka leh, oo uu maanta marti noogu yahay Doctor Sidiiq Maxamuud Xasan Danaakir. Su-aasheenii shanaad haddaynu usoo gudubno, doctore, maxay ku kala duwan yihiin hooyada uurka leh iyo ta aan uurka lahayn? Haddaan example ku siiyo, qeybta koowaad aan idhaahdo, dhiigga ma waxba iska bedela? Su-aasheeda labaad, qeybteeda B, wadnaheeda iyo keliyaheeda ma waxba iska bedela?
Waa su-aal muhiima oo ballaadhan runtii. Maxamed ow, sidaad sheegayso, hooyada uurka le iyo taan uurka lahayn wax yar fara badan bay ku kala duwan yihiin. Waa kow, waxay ku kala duwan yihiin hooyadu markay uurka aanay lahayn, dawooyin fara badan bay qaadan kartaa. Waxay qaadan kartaa, ma garanaysaa, radiations fara badan oo aan, ma garanaysaa, ilmaha yar weliba intuu uurka cusub yahay hore aan loo ogolayn ba ayaa ku dhici karaa. Matalan hadday matalan hooyadu meel x-ray oo kale ka shaqeyso, hadhowto, ma garanaysaa, waa dhibaatay toos ku haysaa. Matalan hadday sport samayso, meelo waaweyn laga soo boodo oo kale ama la ordo oo kale, meelaha halisa ama shaqooyinka stresska faraha badan oo kale, hadday uur lahayn way ka shaqeyn kartaa, laakiin markay uurka leedahay way dhibaatay ku keenaysaa. Marka ha waxaa ka mid ah wax fara badan, wax fara badan. Waxaa ka mid ah matalan sidaad sheegtay, dhiiggeeda ma waxba ku yimaada wadnaheeda? Ha hey, ilmaha intaanu ku samaysmin hooyada, haddaan tusaale kaaga soo qaato dhiiggeeda oo kale, dhiigga ama ragga iyo dumarka labadaba waxaa lagu qiyaasay inay ku jiraan ilaa 6 litir, 5 ilaa 6 litir oo dhiigayna qofku baniaadamka leeyahay. 5-taa litir dhiiggu wuxuu ka qaybsamaa markaa laba qaybood: qaybta biyaha ah ee oo plasmada loo yaqaano iyo qaybta cellska loo yaqaano iyo formed elements ama dissolved elements, oo ah qaybta ku dhex milan unugyada ku dhex milan biyaha dhiigga iyo inta biyaha ah. Inta biyaha plasma la yidhahda. Inta plasmada ah haddaynu tusaale usoo qaadano, waxaa kordhaya 40 ilaa 50% markaan uurka lahayn. Dhiiggeedu plasmadii ku jirtay hooyada aan uurka lahayn 40% ilaa 50 baa ku siyaadaya marka uur yeelato. Marka taasi waa wax fara badan. Unugyada casaas oo kale, matalan hooyada aan uurka lahayn oo kale, waxa weeye waxaa ku siyaadaya 20% ilaa 30% markay uur yeelato. Marka si toosa iyo si aan toos ahaynba ayay u taabanaysaa. Matalan waxay u baahanaysaa hooyada aan uurka lahayn oo kale iron elements oo 300 milligram ah inta caadiga ah, laakiin hooyada uurka leh waxay u baahan tahay 1000 milligram bay u baahan tahay hooyada, 1000 milligram oo 450 ilaa 500 oo milligram si toosa uu ilmaha yar ugu gudbayo, maadaama ilmaha yar samaysmayo, isaga laftiisu muruqyadiisa iyo dhiiggiisa, koritaankiisa, wixiisoo dhan wuu u baahan yihiin. 270, maxaa la yidhahdaa, jidhka kale ayay, ma garanaysaa, toos u tagtaa. 170 metabolismkii caadiga ahaa bay ka qayb qaadataa. Marka dhiiggaas oo kale si toosa bay cilaaqo ula leedahay. Wadnaha oo kale haddaynu tusaale kasoo qaadano, garaaca wadnaha hooyada wuxuu kordhaa, maxaa la yidhahdaa, 30% ilaa iyo 50%. 30% hooyadu markay uurka leedahay iyo markaanay uurka leedahay wuxuu kordhayaa 30% marka loo eego tii aan uurka lahayn. Marka aynu eegno garaaca wadnaha, kaa hore wuxuu ahaa maxay? Cardiac output waxa la yidhahdo, oo ah inta daqiiqadiiba u dhiig markiiba u tufaya dhiigga marka minute ahaan loo qiyaaso. Ka kalena waxa weeye waxa loo yaqaano heart rate-ka, ilaa 12 ilaa 15 jeer buu kordhayaa per minute marka loo eego hooyada ta aan uurka lahayn. Hooyada uurka leh ayuu kordhayaa 12 ilaa 15 jeer marka saa loo taabto, pulsega la xisaabinayo saa loo taabto, marka loo eego hooyada uurka leh ta aan uurka lahayn marka loo eego. Hooyada uurka loo kale, maadaama ilmuhu korayo, caloosha ayuu cadaadinayaa, wuxuu cadaadinayaa diaphragmka wax loo yaqaan ama oo sambabada hoosta kaga xidhan yihiin, korka xagga sare ka xiga. Dabeedna markuu cadaadiyo, hooyada neeftuur fara badan baa ku yimaada. Sidaad sheegtay, keliyaha oo kale ma waxba ku yimaada ahayd su-aashaada. Haa, hooyada, maxaa la yidhahdayey, xaddiga dhiigga ee safeynaya dhiigga keliyaha waxa lagu safeeya dhiigga per minute waxaa intaasoo litir baa tegaya.
Marka waxaa kordhaya 50% GFR ka wax loo yaqaano, glomerular filtration rate wax la yidhahdo baa jira lagu cabiro, kaas boqolkiiba intaasuu marayaa. Marka aad buu badan yahay. Waxyaaba fara badan oo kale ayay hooyada aan uurka lahayn ta uurka lahayn kaga duwan tahay. Marka way jirtaa inay labadana kala duwan yihiin, Maxamed, oo waanaad mahadsantahay.
Waa maxay muhiimadda ay leedahay naasnuujinta hooyada iyo ilmaha yarba ay u leedahay?
Miisaanku haa, miisaanku wuxuu ku keenayaa hadduu bato dhibaato wataa, hadduu yaraadana dhibaato wataa. Waxay si calaaqa oo toos iyo midaan toos ahaynba ula leedahay nafaqadii oo kale aynu imika su-aashii hore aad weydiisay ku saabsanayd. Nafaqada waxaanu nimanayna nafaqadeedu isu dheelitirnaataa. Haddii nafaqadeedu isu dheelitirnaanaan weydo, waxa miisaanku dhinac buu ka rarmaya. Marka miisaankeedu matalan hadduu kordho, hooyada sida caadiga haddaynu si kale u nidhaahno, hooyada uurkeedu uu sidii caadiga ahaa smoothka u socdo, waxa weeye waxa uu ku kordhaa 11 kiilo ilaa 16 kiilo ayaa ku kordhaa miisaankeedii caadigeed markaan uurka aan lahayn marka loo eego. Waayo waxaad arkaysaa ilmi yaraa miisaankiisa, ilmaha yaraa oo keliya dhashay ayaaba 3 kiilo iyo badh noqonaya, laba badh, laba iyo badh ilaa 3 iyo 3 kiilo iyo badh ayuu sida caadiga yahay, wuuna ka badan karaa, wuuna ka hooseyn karaa, laakiin labadaba dhibaata ayuu leeyahay sida miisaanka su-aashaadu ay tooska ula xidhiidho. Waxaa kale oo marka bisha 3da bilood hore 1 kiilo baa ku kordha hooyada matalan, labada bilood labada trimester ee dambe loo yaqaanona waxaa ku kordha waxaa loo yaqaano 5 5 kiilo. Marka miisaankeedu hooyada nafaqada ayuu sheegayaa, ilmaha yar koritaankiisuu sheegayaa, wuxuu sheegayaa, maxaa la yidhahdaa, ilmaha yar inuu si fiican u korayo, wuxuu sheegayaa inuu ilmaha yar aanu si fiican u korayn, inuu hoos u dhacayo. Marka waxyaabaha asaasiga ah ayay xanaanada loo sameeyey in hooyada lagula socdo, lagu daryeelo, se magacuu sheegayaba hooyada dhallaanka iyo daryeelka hooyada iyo dhallaanka hooyadii lagu daryeelayo intaanay uurka leedahay, taasaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah haddii miisaankeedu bato, laba haliisoodba way leedahay. Kow, inay ma garanaysaa inuu dhiigkarka aynu kasoo sheekeynay, aynu nidhi preeclampsiadaasi ay ku dhacdo oo dhiiggeedu koro, dabeedna ay mashaakilkii faraha badnaa aynu qaar kasoo qaadanay, tusaalayaal aynu kasoo qaadanay oo kale ay ku timaado. Laba, inay ku timaado wax loo yaqaano macaankii aan iyagana tusaalaha kasoo qaadanay aanu nidhi gestational diabetes, oo iyaguna dhibaato hooyadana ku hayn kara, ilmaha yarna complication ku keenaya. Haddii uu opposite-ka noqdo oo miisaankeedu hadduu yaraado ka waran? Taasina iyaduna hadduu yaraado macnaha dhiigeeda hooseynaya. Haddii dhiigeeda hooseynaya, infection ba halis u tahay hooyadu. Dabeedna haddii hooyadu infection halis u tahayna, markay umushana dhiigbax bay halis u tahay oo inay umur raacdo ayay halis u tahay. Waxay kaloo halis u tahay wax loo yaqaano ilmaha yarina wuxuu halis yahay inuunu korin. Haddaanu korinna marka wuxuu noqonaya hadhow ilmo yaro maquraa oo marba, ma garanaysaa, uu ku dhaco wax loo yaqaano dhiig infectionna fara badan oo kusoo noqnoqda. Marka taasaa keenaysa sidii aad su-aasha u dhigtay. Runtii waxaa kaloo daba socota iyadana miisaanka koritaankiisa, iyadana in la siiyo wixii ay u baahan tahay kale ee xanaanada ka helayso, ay matalan ka mid yihiin fitaminadoo kale in la siiyo, maxaa la yidhahdaa, miisaankeeda lala socdo in la siiyo, maxaa la yidhahdaa, fitaminka ironta ugu muhiimsan weliba intaasoo kale la siiyo ayaa aad iyo aad u muhiima. Waxaa kaloo muhiim in malaariyada laga baadho. Malaariyada waa shay halisa oo hooyada iyo ilmaha yarba galaafan karaa, waa in laga balaala iyo tallaaladii aynu hore usoo sheegnay oo kale dhan dhammaantood qaato ayaa iyaduna muhiima. Marka waxaan filaya inay taasi ka jawaabayso su-aashaadii ahayd miisaanka la xidhiidhay.
Waa maxay muhiimadda ay leedahay naasnuujinta hooyada iyo ilmaha yarba ay u leedahay?
Waad mahadsantahay, Maxamed. Hooyada uurka lehi jidhkeedu wuxuu u diyaar garoobayaa marka hore uurka leedahay afar marxaladood buu maraa oo loo yaqaano mammogenesis iyo lactogenesis iyo wax la yaqaano galactopoiesis, galactokinesis iyo galactopoiesis afka qalaad. Afarta marxaladood waxa weeye markay uurka leedahay wuxuu u diyaar garoobayaa naasku, wuxuu u diyaar garoobayaa hooyadu inuu ilmaha yar hadhowto caano uu ka helo. Dabeedna wuu, ma garanaysaa, caani baa soo samaysmaya, wuu dararaya. Hormonaha jira ay uurku leeyihiin oo placentadu ay samayso oo, ma garanaysaa, ka qayb qaadanaya Inuu naasku dararo oo caana ay soo samaysmaan oo colostrum weliba oo tagu sii muhiimsanaya ah inta ugu horeysa ee naasku marka ilmaha yar uu dhasho uu caanaha uu ka shaqeeya ugu horeeya, dambarka loo yaqaano, waa muhiim bay aada yihiin. Waxay kaloo aada u muhiim sida Qur-aankeenaba nagula dardaarmay in la siiyo 2 sannadood oo dhow, laakiin maxaa la yidhahdaa, 6da bilood ee u horeeya, Maxamed, naas nuujinta ilmaha yar uma baahno wax kale. Saddex shay balaag bal muhiima Ilaahay qaybtiisa Ilaahay uu ku manaystay naaska hooyada, ilmaha yar iyo hooyada ka dhexeeya, cilaaqada ilmaha yar iyo hooyada ka dhexeysa raxmad fara badan. Hooyada naaska markay nuujinayso ilmaha waxa la yidhahdo hormone, love hormone waxa la yidhaahdo oo oxytocin loo yaqaano ayaa jira oo jirku soo deynayo. Markuu ilmaha hooyada jaqayo, jaqitaanka hooyada uu jaqayo, hormoneska jirkeeda ku jira ayuu wax ka bedelaya. Hormoneska jirkeeda wax ka bedelaya, hooyada ilmihi yaraa way jeclaanaysaa, ilmihi yaraa hooyadii way eegaya. Bonding wax la yidhaha baa jira. Xataa marka uu dhasho ay ma garanaysaa ananaas bala shaqeyn laabta loo geliyaabaa, ma garanaysaa, lagu taliyaa. Taasina waxa weeye waa kalgacaylka hooyada iyo dhex maraya ilmaha yar. Laba waxa weeye waa nafaqadii ilmaha yar oo dhan, cunadiisii, cabitaankiisii, wixiisoo dhan halkaasay ku jiraan, Ilaahay ugu diyaariyay naaska. Marka 6da bilood oo u horeeya xataa biyo uma baahna inuu cabo ama biyo loogu daro. Wixii intaa ka dambeeya dabeedna in yar in yar loogu kordhiyo waxyaabaha kale ee muhiimka la siinayo. Marka ta ugu dambeysana waxa weeye hooyada lafteeda waxa uu ka qayb qaadanaya, Maxamed, waxa la yidhaahdo makaanka gurguurteeda Soomaalida tahda dumarku. Gurguurtaas waxa weeye ilmaha marka hooyadu dhasho makaankii wuu weynaa, ilmuhu ka soo baxay, dabeedna naasku marka ilmaha hooyada ay jaqsiiyo wuxuu ka qayb qaadanaya inuu ururo, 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 dabeedna marba markii sii dambeyso uu, maxaa la yidhahdaa, uu sii samaysmo, uterine contractions waxa la yidhahdaa ay samaysmaan oo uterusku kusoo noqdo intiisii caadigahayd hore within 6 weeks, 6 week gudahood. Marka muhiimad fara badan bay leedahay, socialina muhiim bay u leedahay. Ma mujtamacu qofku kani ku nool yahay baan wadaa, mujtamacu qofkani ku dhex nool yahay, hooyadan iyo ilmuhuba ay ku nool yihiinna wax weyn bay muhiim u tahay. Oo ilmaha yar haddaan naaska la siinin, marba wax weeye xanuun baa ku dhacaya, marba wuu soo noqonaya, marka dhakhtar buu ku wareegaya, marba haddii mujtamacuu ku tirsanaa wuxuu dhaqaalihiisiba hoos ula degaya. Ilmi yaraa qof yar cusbitaal oo labuu noqonaya mar walba. Hooyada lafteedii stress iyo faamiga lafteeda dhaqaalaheediba hoos u dhacaya. De marka haddii dadka oo dhan 20% ama 30% ay inta umusho oo dhan ay bilaa ilmaha yar naaska la siinayo dhibaatadaas gaadho, dee dhaqaalihii hooska dalka hoos buu dhacaya. Marka muhiimadda waxa weeye in naaska ilmaha yar hooyada la siiyo aad iyo aad iyo aad iyo aad lagula dadaalo.
Waa su-aashii ugu dambeysay ee su-aalihii aan soo diyaariyey aan kusoo koobayo. Ugu dambeyntii, su-aashii gunaanadka, maxaad ku dari lahayd mar haddii maanta barnaamijkan aada marti noogu ahayd oo aynu ka hadlaynay hooyada iyo dhallaankeeda? Maxaad, doctore, noogu soo gabagabeynaysaa barnaamijka?
Waxaan, maxaa la yidhahdaa, jeclaan lahaa inay dadku aada u fahmaan, aada iyo aada iyo aada u fahmaan xanaanada oo inta badan ay magaalooyinka ku taalo dowladdu supplyga ay free u tahay. Weliba hadda xanaanooyinkan marka soo arkay berigii hore way kala duwanaayeen. Berigii hore xanaanooyinka may lahayn qayb lagu umulo oo hooyada lagaga dhaliya may lahayn. Iminka waxaa lagu soo kordhiyay Somaliland ka socota in, ma garanaysaa, xanaanooyinka qaybtii dhalmada ay ku hoos jirto. Berigii hore laakiin waxay ahayd un labadaas, saddexa qaybood, afarta qaybood hore aynu sheegnay. Laakiin marka hooyadii waxay helaysaa meel ay ku dhasho xataa. Marka hooyooyinku inaanay sahashanin ama faamiliyadu inaanay sahashanin, inay xanaano si toosa ula xidhiidhaan oo ay kuwii, ma garanaysaa, dhiigkarka lahaa baa loogu daweynaya, kuwii macaanka lahaa baa loogu daweynaya, kuwii nafaqadooda hooseysa baa loogu daweynaya. Si toosa iyo sida aan toos ahaynba waxay faa'iido fara badan uga helayaan, maxaa la yidhahdaa, xanaanooyinka haddii ay toos ula xidhiidhaan hooyadu. Marka antenatal careku markasta uu si fiican uu u dhacaba ama u socdaba, waxa weeye mujtamacuna wuxuu noqonayaa, ma garanaysaa, dad wacyi gashan oo hooyada laftoodiina, ma garanaysaa, ay faa'iidooyin fara badan ay ku qabto. Kuwa iyagu aan, ma garanaysa, xataa aan xanaanada waxaa kaliya tegi kara oo kale kuwa uurka doonaya inay yeeshaan oo ay ka faa'iidaysanaya, iyagana laftooda wacyigelin laga siinayo, maxaa la yidhaha, ilmaha yar markay uurka yeeshaan waxay sameynayaan, waxay ka hortegayaan, waxa loo diidayay, waxa loo ogol yahay, iyo weliba haddii ay u baahdaan caawimo in, ma garanaysaa, laga caawiyena uur yeeshaan intaba. Marka waad mahadsantihiin aad iyo aad. Ay, asalaamu calaykum.
Xilmaa lagu dawoobaa, dabka lagaga baydhaa, dakanada ku garataa, dadnimada ku barataa. Dusha.